Ay ku qaadeen bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo markii hore ku bilowday qaraxyo iyo rasaas toos ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Ma jirto ilaa iyo hadda tiro sax ah oo la xaqiijiyey kuwa geeriyooday iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay, balse telefishinka Saab TV ayaa qadka telefoonka wuxuu kula xiriiray wariye ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya oo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana wax ka weydiinay xaaladda degmada Balcad imika sidee tahay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhasha weerarkii xooggan. Saadiq, kusoo dhawow telefishinka Saab, bal waxaa faahfaahin naga siisaa sidee saakay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay oo ku dhawahay TV-ga Saab. Ugu horeyn, saakay salaada subax kadib weerar kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkaas oo ku bilowday xabado toos ah, kadibna qarax ayaa xigay ay ku qarxiyeen bar control oo ku sugan ciidamada markaasi ka tirsan maamulka degmada Balcad ee ku sugnaa xarunta bartaasi control ah. Qaraxaasi ayaa wuxuu sababay burbur markaasi hantiyadeed ah oo markaa soo gaaray isbitaalka weyn ee degmada Balcad, xaafadaha ku wada dhigaa bartaasi control iyo meelo kale. Marka waa mahadsan tahay. Sida xogta ku helay, markaa weerarka wuxuu dhaliyey markaasi laba ka mid ah ciidamada ku sugan degmada Balcad dhaawac ayay noqdeen, mid kamid ah oo uu geeriyooday dagaalamaya, iyagana sida lamid ah dhaawac iyo dhimasho ayaa jira aan la ogeyn, balse hadda ayaa hadda sida heeno oo inta soo weerartay, balse qaraxa wuxuu ka dhacay meesha ajibka ah ee markaasi hadda markaa soo dhaafto buundada lagu soo galo Balcad, agaarka ajibka oo ah bar control oo markaa ku taala degmada Balcad ayuu qaraxa ka dhacay, waxaana ka ag dhow suuqa ee markaasi ay ku ganacsadaan bulshada ku nool degmada Balcad, isagana burbur ayaa soo gaaray.
Waan gartay. Bal weerarka kadib laamaha ammaanka ee degmada Balcad haddii ay jirto inay warbaahinta ee la hadleen iyo in kale, maxaa noo sheegaysaa?
Weli laamaha amniga iyo maamulka degmada Balcad ma aysan la hadlin warbaahinta markaasi, balse laamaha amniga ayaa markaa howlgalo hadda wada ay ku baadigoowayaan, balse weli wax war ah ma aysan ka bixin. Weerarka wuxuu ku bilaabay maadaama uu ahaa xilligii hore salaadii subax ee dadka aysan soo jeedin, inta la qiyaasi karana wuxuu ahaa dhanka wadadan ay kasoo gasha Jowhar ee Balcad soo gasha ay kusoo qaadeen. Horeyna ciidamo ku sugnaa bar control oo lagu magacaabo markaasi tobanka ay kusoo bilaabeen weerarka, iyagoo markaasi iska caawin kala kulmeen ciidamada kale kasoo baxay gudaha degmada Balcad.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal ceenkan oo kala qaadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.